إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني، caawa waxaynu jirtaa muxaadaradeeni habeenada baa la iclaaminayay oo ku saabsaneyd aqsaamu tawxiid muslimiin. Waxaana inoo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Isxaaq Fanax oo kamid ahaa culimada iyo ducaada maaragtay xaafadda Mudadisli. Aan ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana waxaan leenahay falyatafadal mashkuura ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad makaankan barakaysan nagu kulmi. Marka labaadna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na garansiiyey inaan kala faa'iidnona waafajiyo, waaba mahadsan. Intaa kadib, saad ciwaanka muxaadarada ama culimmaduba ay horey u sheegtay, waxa uu ku saabsan yahay aqsaamu tawxiid. Mowduucaas oo hadda ka hor aan meelo kale ee aan kaga hadlay, oy dhici karta dadka qaarkood inay arkeenba, baa codsi kalo in mar kale lagu celiyo ayaa la codsaday. Sababta keenaysana waxay tahay baahida markaa jirtay ee dadka tulaabul cilmiga ka dhex jirto ayaa aad iyo aad u ballaarneed, sababtoo ah mas'ale waxay iska noqotay muddo badan ay dad ku awrkacsanayeen oo si ayse u jirin ay u dhigeen, waxaan meesha jirin ay ka sheegeen. Marka baahida maadaama ay taagneed, baahi waxay walaalada qaar jeclaysteen in si loo sii faafiyo intii xaqdoon ah, si ay markaa ugu baraarugaan oo meeshay wax ka jiraan u ogaadaan, in mar kale haddana laga hadlo. Waxaan ka hadlayn insha Allahu tacaala hal arrin bis ay ku kooban yihiin, si aadan warka nooga baahin, qofkana dhegaysan doonana uu noola socdo, kan hadda fadhiyana u fahmo. Hadalkeenna wuxuu ku kooban yahay oo keliya ah towxiid ma la qaybin karaa mase lama qaybin karo. Inaad maqasheen baa laga yaabaa ama muddo badan baad soo maqlayseen, towxiidka in la qaybiyo waa gaalnimo. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi waayo towxiidku ma la qaybin karo. Haddii la qaybiyo oo qaybo loo sameeyano, waa diintii kirishtaanka oo waxay la mid tahay thaalithu thalith thaalithu thali, macnaha thalaathu thalitha ayay la mid tahay, ama thaalithu thalitha, ha thaalithu thalaatha bay la mid tahay. Qolo cajamiya iyo qolo carbeedba intoo dhanba way dheheen. Xaqiiqada ma sidaasay u jirtaa mase uma jirto? Hadalkeenna marka intaa unbuu ku kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno diintan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam marka lagu soo dejiyey, saxaabada iyo ardadeeda ay ka soo qaadeen, taabiciintii ay ka soo qaadeen, atbaacu taabiciin ay ka soo qaadeen, qaabkaasaa loo kala dhexlaya, annagana nagu soo gaartay ilaa qiyaami saacana qaabkaasaa loo kala qaadi doonaa oo loo kala dhexli doonaa. Culimmadii islaamka ee annaga diinkana soo gaarsiisay ee qeybo kala duwan leh Magacyo kala duwanna wato. Qaybaha aan isleenahay dadka hadda foodada ku kici towxiidka laba waa qaybintiisu, ama dadka si kale ugu dhigay culimmadu ay ku abtirsadaan, annagoo og si qaldan iyo si gardarri ah inay ugu abtirsadaan. Maxaa yeelay qofku haddaadan warkiisa qaadanaynin, dhaqankiisana aadan ku dayanaynin, wuxuu meeshuu marayna aadan maraynin, wuxuu muslimnimo iyo islaamnimo u yaqaanin aad adigu u aqoonin, wuxuu gaalnimo u yaqaanina adigu aadan gaalnimo u aqoonin, bal ay dhici karto wuxuu asaga gaalnimo u yaqaano inaad adigu muslimnimo u taqaano, inaad haddana ku abtirsato ma aha dhaqan wanaagsan ma. Qolyahaas marka ee sidaan sheegnayba towxiidka foodada ku kici ayaan rabnaa culimmadu ay ayagu ku abtirsadaan, si gardarro ahna ay ugu abtirsadaan, waxay arrintaa ka dhaheen inaan soo qaadanno. Ma rabno sidaan marka horeba kelimada waxay ku saabsan tahay aan u soo koobnay oon dhahnay towxiidka ma qaybsama, ma la qaybin karaa horta, qaybba ma lagu samayn karaa? Ayaan haddana waxaan rabnaa inaan qaadanno culimmada islaamka ee kala duwan qaybta ayagoo ay ku abtirsadaan bis ah arrintaa waxay ka qabaan, si markaas ninkii ayagu ku hoos nool oo xaqdoon ah oo aan wax badan la soconin, haddii cajaladahan iyo kuwo lamid uu arko, si uu macnaha u raad qaado oo meesha aan wax ka keennay intuu dul istaago, wixii loo sheegi jiray iyo waxaa meesha yaalla inay kala duwan yihiin uu u soo ogaado. Haddaba nimanka ee ay u yaqaanaan Soomaalida suufiyada u yaqaanaan, kulley si gardarro ah bay ugu abtirsadaan suufinimada rasmiga. Kalimatu suufi haddii si caadi loo fasiro, haddii macnaheeda lagu fasiro azuhdu, in cibaadada lagu dadaalo, adduunyada iyo raacraacitaankeedana laga leexdo, ee adduunyadana wax laga qabsado, aakharana loo shaqaysto, waa arrin aad iyo aad u wanaag badan oo diinteenna ay soo dhoweysay waay. Laakiin qolyaha hadda magacaa qaatay sidaa uma adeegsadaan, ee waa koox dhinac kalo magacii la aaday in dadka qabuuraha lagu xiro, in cara juwaano cara dusha la saarto qabuuraha laga soo qaato waa la barakayna la yidhaaho, in dadka la yidhaaha ahluqubuurka wax iin qaban karo, in la yidhaha dadka ahluqubuurka wax weydiisto. Dad noocaas u shaqeeyo ayaa hadda magacii si gardarri ah u qaatay. Ayaantan dambana hadda magacyo kale bay kusii darsadeenoo Ahlusunna Waljamaaca bay la sii baxeen. Intaasoo magaca u qurquraxsan oo dhan waxay u qaadanayaan waxaa weeye balaayadaa hoos ka buuxdo in lagu qariyo. Laakiin waxaa la yidhahaa alasmaa'u laa tugayiru min alxaqaa'iq shay-an. Magac qurax badan hadaad la baxdo, xaqiiqada meesha taallo iyo dhabta taallo wax badan kama bedelo. Nimankaasaa marka si balaayada ay dhex fadhiyaan ay u daboolaan oy u qarsadaan ayaa waxaa qabsatay in ay marka dhahaan tawxiidba ma qaybsamay soo rogeen. Dadka dulaabul cilmiga waxay ka warqabaan markay magaca suufinimo ku abtirsadeen oo haddana magaca Ahlusunna Waljamaaca ay qaateen, ayay haddana waxay kusii darsadeen, waxay dhaheen ashaaciranana kaana waa kusii dareen. Intaasoo magaco kala duwan oo culimmada islaamka lagu aqoon jiri bay qaateen. Kadib wixii culimmadu islaamka qabeenna annaga nooma yeellay dheheen. Marka waa waxaan isqaban karin wey. Yaanu warka waxba badinin. Waxaan rabaa culimmadii suufiyada ee saxdaheed iyo culimmadii ashaacirada ee saxdaheed ee si gardarri ay kooxda ugu abdirsadaan oo si qalad oo dulmi oo gardarri ahna ay magacooda ku qaateen.
Waxay taqsiimu tawxiid ka dheheen baan rabaa inaan soo gudbiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay maqleen ardada taqsiimu tawxiid lama samayn karo, ninkii ugu horreeyey oo sameynaya wuxuu ahaa Ibnu Taymiya ama Maxamed ibn Cabdiwahaab nin la yidhaaha sameeyey inaad maqasheenna waa laga yaabaa. Arrintaana maxaa ka jiro? Waxaan rabaa inaan isku dayo culimo Ibnu Taymiya aan u dhoweyn hataa oo suufiye ah iyo culimo ashaaciro aan Ibnu Taymiya hataa aan u dhoweyn oo 3 qarni 4 qarni wax ka badan ka horreeyey qaabkay tawxiidka u qaybiyeen inaan soo bandhigo, si warka marka aad u caddaado oo aan wax isku dhex jiroba aan u soo gudbinin. Waxaa kaloon aan ku mashquuli doonin culimmadii salafka ee a'immatul arbaca ay ka mid yihiin, ayagana ku mashquuli maayo. Sababtoo aan u mashquulaynin waxaa weeye qolyahan hadda foodada ku kiciya aqsaama tawxiid ayagu raggaa maba u tirsanaba, maba xisaabsadaan, caqiidadoodana uma taalo, tawxiidkoodana uma yeelo. Meel dhow ay ayagu wax ka soo bilowdeen oo dhowr boqoloo sano ah, intaa unbay ayagu ku wareegaystaan. Marka intii dhexdooda waa in wax looga raadiyo. Kor haddaad u rarto oo saxaabadii iyo taabiciintii atbaacdoodii a'immat alarbaca iyo culimadii saxiixeynka qortay, culimadii masaaniidda qortay, kuwa sunanka qoray haddaad dhex geyso, maba noo yeellay kuleeyihin dadka annagu maba tirsanno. Sidaana waa in lala socdo. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo ninka koowaad oo culimmadii suufiyada waaweyn ugu waa ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, nin loo yaqaano Cabdikariim ibn Hawaas oo macruuf ku ah Alqushayri, magacaasuu macruuf ku yahay. Wuxuu dhintay 465-tii hijrada nebigu sala allahu alay slam markay ahayd. Ibnu Taymiyana wuxuu dhashay ood maqlaysaan meelaha qaar aad laga yaabo inaad ka maqashaan, tawxiidkaasaa ugu horreeyey wax qaybiyo, 661-dii uu dhashay. Meeqaa sana udhexaysa? 465-tii ayuu ninkan dhintayba u dhashay maaha. Waa nin suufi ah. Kitaabkiisa waxaa loo yaqaana Alrisaala Alqushayriya baa la dhahaa, suuqa waa laga helaa. Nin kasta oo sax ah oo suufi ah gurigiisa waa laga helaa. Waxaa ku yaalla, bal u fiirsado, risaalada Qushayriya la yidhaah, juska labaad, safxada 462 beejka ah. Haddii ay safxada ama beejka inuu kuu gambiyaa laga yaabaa, baab wuxuu sameey la yidhaha baabu tawxiidi, baab la yidhaha leeyahay. Inaan far waaweyn wax ku qoraan rabaa si dadka la socon doono ay u fahmaan. Baab la yidhaha baabu tawxiid ayuu baabaystay. Kitaabka anugu aan haysto safxada 462 wey. Wuxuu yidhi: watawxiidu halaaatun, watawxiidu halaaatun. Soo intii usuulu halaatha ku qorneed maaha. Watawxiidu halaaatun. Waxaan kaloon rabaa inaan baraarujiyo qaabka ay wadaadkan iyo wadaadda lamid oon soo wada ay u dhigeen tawxiidka oo ay u qaybiyeen. Maaha qaab annagu salafiya haddaanaan Ahlusunna Waljamaaca aan nahnay aan ku qanacsanna maaha. Far baa noogu godan. Waxaana u aragnaa qaab kitaabkii sunnada khilaafsan inay u qaybiyeen baan u aragnaa, laakiin hadda ka hadli maayo, booskeeda lama joogo. Sababtaan uga hadlayna waxay tahay arrinta waxay ku saabsan tahay tawxiid horta ma la qaybin karaa bay ku saabsan tahay, laakiin qaabkay kuwan u qaybiyeen iyo qaabkay kuwan u qaybiyeen yaa fiican lama joogo caawa booskeeda. Inaad ila socotaan baan filaya. Haddii lagu dhaho kan ma masaajid baa, maxaad ku jawaabi? Ma aha muse waa yahay, intaasoo lagama rabo. Laakiin haddaad tiraa ka waran meeshaan Isliyaa la dhahaa, xaafadan kalena Shishantiriyaa la dhahaa, tan kalena fulaan baa la dhahaa, fulaan baa la dhahaa, waxaas maxaa waaya? War waxa lagu weydiy ka jawaab bas adigu. Annaga waxaa nala yidhi tawxiid maba qaybsamo aslanba.
Nalama dhihin tawxiid wuu qaybsamaa, laakiin qaabka naga inka fiican ama kiina naga fiican. Hadday doodda ku saabsanaan lahayd, warkuu sahlanaan lahayd, soo maha? Halkaasaan kala qaadi lahayn. Qof gar leh oo lala garaytami karaad noqon lahay qofkaas. Laakiin qofkan wuxuu ku leey maba jira aslanba, maba la qaybin karo, laa ilaaha illa Allah waaye Maxamedun rasuulullahi baad meelaha ka maqashaan qaar ayagoo dhahay. Culimmadoodii waa ta Ibnu Taymiya maaha, Maxamed ibn Cabdiwahaabna maaha, Ibnu Qayim Jawsiyana maaha. Ee ninkan waa kuma? Cabdikariim Alqushayri waay. Goormoo dhintay? 465-tii hijrada Nebigu sala Allahu alay slam. Ibnu Qayimna ma jirin, Maxamed Cabdiwahaabna ma jirin. Warkii iska badaa, Maxamed Cabdiwahaab hadda 300 dhowr uu aasan yahay. Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiyana warkooda ma jirin, walaa hooyadood iyo awowgoodna lama dhalin. Markuu tawxiid leeyahay, watawxiidu halaaatun, tawxiidku wuxuu qaybsamaa saddex. Qaabku u qaybiyo kuma qanacsanin, laakiin waxaan ka rabnaa bisa su-aashii iyo foodadii nagula kici buu ka jawaabay oo tawxiidku u qaybsamaa buu yidhi. Intaa bisa waxaan ka rabnaa. Laakiin maalintay intay soo degaan ay miirsadaan islaamka oo dhan inuu qabo arrintan ay ogaadaan, culimmadooda inay qabta ay ogaadaan oo ay dhahaan, laakiin ay u soo degaan ah annagaa inka fiican, qaybta aan annagu u qaybinaa fiican ee kiini waa ka soo horjeedna ayna dhahaan oo halkaas soo istaagaan. Markaasaan waxaan leenahay qaabkaad u qaybisay wuu qaldayay oo saxay, markaasaan ka niqaasheen. Laakiin garta halkaas ma taagna hadda. Nin labaadaan soo qaadayna. Ninka labaad waxaa la yidhaha Abu Ismaaciil Cabdullaahi bni Muxamed Alharawi. Asna wuxuu dhintay 481, 481. Kitaab wuxuu lee la yidhaha Manaazil Saa'iriin, kitaab la yidhaha buu leeyahy. Baab wuxuu sameeyey la yidhaha Baabulfaqri ayuu samaystay, waana juska koobaad, beejka 135 ayuu wuxuu ku keenay aayaddan ah oo fii suurati Aali Cimraan ku jirto, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu. Aayaddaasuu sharxay. Kadibba wuxuu yidhi waaltawxiidu calaa halaathati wujuuhin, tawxiidka waa saddex qaab. Dadka dulaabulcilmiga ama cilmiga ka warqabo ama kutubta akhristo waxay yaqaanaan markii wax la raba in la qaybiyo, mar waxaa lagu dhihi wuxuu u qaybsamaa ilaa anwaac, lafdigaasaa la isticmaali. Mar waxaa lagu dhihi yanqasimu ilaa aqsaam, mar waxaa lagu dhihi calaa maraatib, mar waxaa lagu dhihi calaa awjuh, mar waxaa lagu dhihi calaa adrub. Waxaasoo dhan bimacnaa waxid, qayb unbaa laga wada wadaa. Dadka kutubta ka warqabana way wada garanayaan. Ninka hore wuxuu qaybi watawxiid halaaatun buu dhahay, kana wuxuu yidhi watawxiidu calaa halaathati wujuuhin, wujuuh bimacnaa adrub wa aqsaam baa laga wadaa. Isna saddex uu qaybi. Nimankani maxay ku dheheen? Tawxiidka in la qaybiyo, saddex loo qaybiyo ama in lababa qaybiyo aslanba waaba gaalnimay dheheen. Marka gaalnimaday ka hadlaayaan ma naqaano waxay tahayba. Ninkaana waa ninkii labaad. Nin saddexaad aan u gudbayna. Ninka saddexaad waxaa weeye Abu Xamid Alghazali Adduusi. Wuxuu dhintay 505-tii. Kuwa hore waa soo dhaafnay 505-tii. Ibnu Taymiya ma soo dhowo, 661 buu dhashay, ma soo dhowo, wuu dhalashay waaya. 728na wuu geeriyooday, sooma dhow weli. Waay, 505-ta ayuu dhintay. Kitaab caan ah oo meel kasta laga helo oo nin kasta oo cilmiga ka warqabo uu garanaya buu leeyahy. Kitaabka waxaa la yidhaha magaciisu Ixyaau Culuumuddiin baa la, juskiisa afaraad, beejka 245 ayuu baab wuxuu sameey la yidhaha Baabu Xaqiiqati Tawxiid. Baabkaas ayuu sameeyey.
Kadib baa wuxuu yidhi: litawxiidi arbacu maraatiba. Tawxiidku waxa uu leeyahay afar qaybood. Kuwii hore meeqay u qaybiyeen? Saddex saddex, soo mahayn? Isaga waaba ka daray, afar buu ka dhigay, afar buu ka dhigay. Waxa keenayo culimmada inay qaar saddex ka dhigaan, qaar inay afar ka dhigaan, qaar inay ka badiyaan, qaar inay ka yareeyaan, waxa keenayo waa wax iska sahlan oo nin walba u fahmi karo. Maxaa yeelay waxaan waa macno la qaybinaya, kelimada macnaheeda la qaybinaya. Marka nin baa markuu fiiriya waxaa u soo baxayso nusuusta, markuu eego axaadiistii Qur-aanku, inay afar la gaadhsiin kara qaybintu. Mid baa waxaa u soo baxaysa saddex. Waa wax iska sahlan wey. Hal arrinna ku baraarug oo qolyaha qaarkood oo in tawxiidka la qaybin karo diido ay meelaha ka ay wareejiyaan oy leeyihiin waxa la qaybinayaba Allaha la caabudaa laga wadaa, waaba gaalnimay ku leeyihiin. Beeni afligaado wey. Waxa Ilaahay baa la qaybinaya yidhi ma lahae, qaabka Ilaahay loo waxidayo oo loo kala yeelayo ayaa la qaybiyaa. Qaabka Ilaahay loo kala yeelayo ayaa la qaybiyaa. Qaabka iidano qof muslim oo dunida ku nool ama soo mari ama soo mari doono oo aan qabinba maba laha. Saa daradeed culimadu waxay dhaheen qof musliman tawxiid, taqsiimu tawxiid aan qabin lamaba heli karaba aslan. Hadduu jiro muslimba maaha, maba jiro. Kuwa naftooda ka qaylinayo way qabaan, laakiin balaayo kala madax martayoo wax u sheegay leeyihiin say u qabaan. Haddaad aragtid nin dhahayo tawxiid ma qaybsamo, saddex su'aalood bis weydi, godka gacantaas kuu soo galaya. Wuxuu doona ha noqdo, hadduu maskax qabo ma uu fiyow yahay, waay qof xanuunsanoo geed ku xiran isaga ka sheekayni mayn. Waxaad leedahay tusaale camal, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u qaybiyeen tawxiidku saddexay u qaybiyeen: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Maxay yihiin saddexdan? Waxaa weeye rububiya macnaheedu waxaa weeye wax Allah wixii aad afcaal ah, wax Allah wixii la qabanayo oo dhan oo kownkan ka dhacayo Ilaahay keligiisa iskale waayo. Isagaa dilo, isagaa nooleeyo, isagaa irsaaqo, wuxuu doona asaasa facaalu limaa yuriid waay. Intaan miyaad Ilaahay ku haysataa dhebel? Su-aashaa weydi. Maya kugu leeyahay, kownkan Ilahay keligiisa abuuray, isagaa maamulo. Tawxiid rububiya waad qabtaa haddee markaas waad aaminsan tahay, afku maad ka ilaalshanaysaa. Tawxiid uluhiya macnihiis maxaa waaye? Cibaadada Ilaahay keligiisaa la sii waaye, hadday baryo tahay, hadday tala saarasho tahay, hadday gargaar weydiisi tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, Ilaahay keligiisaa iskale waay. Intaa ma aaminsan tahay dheh, warkaa ku badin, intaa ma aaminsan tahay dheh bas. Haa hadduu ku dhaho, tawxiid uluhiyaad qabtaa dheh, mana iska warqabtid ile waa intaas wax la sheegaya. Su-aasha kalead weydiinay waxaa tidhaa Ilaahay in Alraxmaan, Alraxiim, Alxakiim, magacyadan Ilaahay keligiis male mase waa lala wadaagaa? Muxuu ku dhahaa? Keligiisaas kale soo ku dhihi maayo. Tawxiid alasmaa wa sifaat qabtaa dheh, ka bax meesha, taqsiim tawxiid adaaba qabee. Tabtaasay u wada aaminsan yihiin, dadkana waa ku daacadaynayaan, kutubtoodana saanay ugu qoranta. Adigu si yaal marka intee u socdaan, intee u socdaan? Waay asna waxaa u qaybay Ghazali afar buu u qaybay, kuwo kalena waa soo socdaan. Ninka afaraad aan soo qaadanayna, ila soco tirada. Ninka afaraad aan soo qaadanayna waxaa weeye Ghazali. Hadde waa taqaanaa, wa sheekhul ashaacira waay, waa Faqru Razi. Waxaa la yidhaha imaamu lmutakalimiin wa sheikhu lashaacirati baa loo yaqaana. Nimanka ahlu kalaamka loo yaqaano sheekhoodii buu waay laga dambeeyo. Ashaaciro o dhanna waa sheekheedii. Madhabka Shaaficiyada sooma taqaanaan?
Kutub shaaficiya oo fiqiga markaa akhrinayso, qaala alimaamu haddaad aragta, ninkaana laga wadaa. Qaala alimaamu bay dhaheen. Waa madhabka shaaficiga markaad aad baranayso waaye furuucdo. Ninkii iid ahaa waxa uu leeyahay tafsiirkiisa oo meel walba laga helo, Mafaatiixul Ghayb baa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa, magac kaluu leeyahay, Tafsiirulkabiirna waa la dhahaa. Labadaa magac midkaad ku raadiso waad ku heli. Juska 22aad, kitaabku waa kitaab aad u weyn wey, Qur-aanka oo dhan fasiray. Beejka 11aad, Suuratu Daha, Suuratu Daha markuu maray aayadda 8aad baa wuxuu yidhi warkaan soo socdo. Wuxuu yidhi: iclam ana maraatiba tawxiidi arbacun, tawxiidka qaybihiisu waa afar buu dhahay. Isaga Ghazaali waa isku mid. Marka wadaadkan waa kaa hilmaama, wuxuu dhintay 606dii. Ibnu Taymiya ma dhalin, la socoya, weli ma dhalin. 606 buu dhintay. Waa dhashay maaha, wuu dhintay waayo. Afar buu qaybi marka. Iclam ana maraatib tawxiidi arbacun buu yidhi, afar buu ka dhigay. Mar kalo fii suurati Racdi markuu maray aayadda 36aad markuu fasiray, waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Aayadda u fasiray wuxuu yidhi, dhegeys, iclam ana fi lmuraadi bilkitaab, kitaabka Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddu, kuwa kitaabka la siiyey, waladiina aataynaahum alkitaaba aan siinay, yafraxuuna waxay ku farxayaan, bimaa unzila ilayka, wixii nebigow adiga xaggaada lagu soo dejiyey oo loo soo dejiyey. Haye, markaasuu wuxuu yidhi aayaddan kitaabka lagu sheegay, kuwa kitaabka la siiyey Ilaahay uu leeyahay yaa waay, yaa laga wadaa? Waxaasaa lagu soo dejiyey oo laleeyahay way ku farxayaanna maxay yihiin? Wuxuu yidhi laba qowl baa ku jirta. Qowlka koobaad annahu alqur'aanu, horta waxa waa ku farxayaan laleeyahay waa Qur'aanka. Waalmuraadu, kuwa loola joodana, ana ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka, yafraxuuna waxay ku farxayaan, bimaa unzila, wixii lagu soo deji, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed lagu soo deji sala allahu calayh wasalam. Oo maxay ahaayeen? Min anwaaci tawxiidi, tawxiidka qaybihiisa ah, waalcadli, cadaalada garsoorka ah, waalnubuwati, nebinimada ah, waalbacthi, soo saaridda ah, waalaxkaami, axkaamta xalaasha xaaraamta iyo ah waajibka sunnada, waalqasasi, taariikhda. Waxa ay ku farxayaanoo nebiga lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam waa kuwaasuu ku yidhi. Ninkaa waaba ka darayba nimanka hore o dhanba, ninkaana ka daran. Faqruraazi weliba markuu aayaddaa fasiraya waxaaba ka mid uu yidhi waxyaalaha Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aqsaam tawxiid, adiguna waaba diidnanahay. Marka diinta aad maalayso ama aad u dagaalamayso ma aha dee tii Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Sheikhul Ashaacira waa imaamu lmutakalimiin, wuxuu ku leeyahay waxa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed waxaa ka mid ahay anwaacu tawxiidi, tawxiidka qaybihiisaaba ka mid ahay. Waana sax, ilaa qof walbo in Ilaahay keligii wax abuuro, uu dilo, noole, afcaasha Ilaahay uu la goona yahay, Ilaahay magacyadan uu keligii uu leeyahay, Ilaahay keligii cibaado uu mudan yahay, qof aan rumaysnayn mala. Waana wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam, soo maaha de? Bal u fiirsada warkaas. Waxaa la yaab leh kitaabka Minhaajka weligeed ma maqasheen oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, oo wadaadkii Soomaaliyeed oo raba fiqi shaaficiga inuu bartaba uu akhrisan jiray. Kitaabkii eeda waxaa sharxay wadaadada Soomaaliyeed ee magaca suufiyada sheegan jiri, intooda badan halkoo sharaxay ka haysan jireen inta annagu ka naqaano.
Sharaxa ugu horeeya ooba la soo qaato wuxuu ahaan jiri Muqni Almuxtaaj fii xalli alfaadi Minhaaj Alkhadiib Sharbiili. Wadaadka kitaabkaa sharxay Muqniga iska leh, tafsiirkiisu aayaddan markuu fasiray buu isla warkii Raazi keenay, sax inuu yahayna waa tigiray waay. Laakiin masaakiintaas yaa u sheegaya? Haddiise loo sheegano yaa horta ka dhaadhicinaya? Culimadii Soomaaliyeed annagaan ahayni bay ku leeyihiin, kutubtooda yaryarka waxa ku yaallana war uma hayaan, kama warqabanata, waa waxaan isqaban karin. Wuxuu yidhi, dhegayso tafsiirkiiso Asiraaj Almuniir fi licaanati cala macrifati bacdi almacaani alkalaami rabbi alxakiim alkhabiir buu le. Tafsiirkiisa magaciisa kaasaa la dhahaa, magacaasuu leeyahay. Aayaddan markuu keenay, waa isla aayaddii haddaan akhrino fi suurati Racdi, aayadda 36aad baa wuxuu yidhi annahum asxaabu Muxammadin sala allahu calayh wasalam. Dadka way farxayaan laleeyahay saxaabadii Nebi Maxamed baa laga wadaa buu leeyahay. Haye, alle ayagaa xilligaa jooga, Qur-aanka markuu degay ayagaa jooge. Markaasuu wuxuu yidhi waalmuraadu bilkitaabi, kuwa kitaabka lagu soo dejiso lama dhihin, kitaabka la sheegayana alqur'aanu baa laga wadaa buu yidhi. Haye, yafraxuuna bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejibay ku farxayaan, min anwaaci altawxiidi waalcadli waalnubuwati waalbacthi waalaxkaami waalqasas buu yidhi. Isna sidii warku keenay, waxbana hadal kuma darsanin, siduu Raazi u keenay buu warkii siduu u soo qaaday. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay warkaan siduu Raazi u sheegay sax ku yahay, waana sax oo culimada Islaamku isku khilaafsan maba jirinba. Sheekadan hadda meelahan laga wadwado maalmahan dambo waa sheeko iska cusuboo diinta dhexdeeda koyti ku ah wey. Wuxuuna ku keenay mujalladka labaad safxada 162 ayaad ka eegi kartaa. Ninka shanaad marka waa wadaadka saaxiba Muqni Almuxtaaj oo sharxa Minaajka ku leh ayaan ka dhignay asno, oo warkii Alimaamu Raazi intuu sidaa ku soo qaaday, sidaa inuu sax u yahay u arkay, sidaana ugu tagay. Ninka lixaad oon soo qaadayna waxaa weeye, sidaan horey baan kuga sheegay, culimada suufiyada ee ashaacirada ka bixi mayno ee saxda ahay, xataa kuwooda mucaasiriinta ah oo xilligan dambe soo gaar, annaga baan soo gaarnay oo cilmiga ka run sheegi jiray, hataa waxbaan ka soo qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ninka kale waxaa weeye Alciz bn Cabdisalaam. Wuxuu macruuf ku yahay culimada dhexdooda suldaan alculamaa baa loo yaqaana. Waa nin ashcari ah, 660kii ayuu dhintay. Intuu Ibnu Taymiya dhalanin hal sano ka hor uu sii dhintay. Waa ninka ugu soo dhawaayo waa intuu dhalaninba Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, intuusan dhalanin ka hor ayuu dhintay Ciz bn Cabdisalaam raxmatullahi calayh. Kitaab wuxuu leeyahay Altakhalluqu bisifaat araxmaan, waa kitaab yar, safxada 10aad ayuu wuxuu ku yidhi altawxiidu darbaani, tawxiidka laba u qaybsamaa buri. Altawxiidu darbaani horey baan inkugu soo hormari. Culimada qaar maraatib bay ka cabireen, waa soo marno. Qaar waxay ka cabirayaan adrub ama darbaani bay ka cabirayaan, qaar anwaac caadi bay ka cabirayaan, sida hadda Raazi aan kusoo marnay qaybo ka mid a ee kutubtii macnaha tafsiirkiisa. Qaar waxay ka cabirayaan ashyaa, waana imaan doonaan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan kutubta ragga salafiyada inta badan waxaa ku badan yanqasimu, lafdigaasaa ku badan aqsaam.
Oo hamsada iyo qaafka iyo siinka iyo miimka iyo alifta ka kooban, isaga ma noo haysaa? Waa keena nafsuhu. Ile dadka qaarkood mogta waxaan laga maqlaynin ma lahay, dad waalanaa jiro. Soomaaliduna hadda ka hor waxaan ka odayaal dhihi jireen, qabiil aad qof u waalanin qosolka ma dhargaan. Markaad qof kuu waasho, wax alla wuxuu rabo ku hadlaa mogta. Dadka hadda qof waalan hadduu waddada maro, qaar badan baa qosol dhiiqdhiiqdu ku hay maanta hore. Dad iska waalan oo jiro oo sugayaa jiro hamsada iyo qaafka iyo siinka iyo alifta iyo miimta ay ku arki jireen kutubu salafiya, iska sugaa jiro in laga keena suufiya iyo ashaaciro, ayagana waa keenayna, ku bishaaraysa insha Allahu taala, diyaar waay. Ciz ibn Cabdisalaamna laba u qaybi. Waxaan wax culimada dhexdooda ishkaal ka jirin maaha. Nin baa iska qaybin jiro oo qaybo badan ka dhigi jiri, nin baa soo koobayo oo qaybihii faraha badnaa isdhexgelgelinayo. Waa wax iska caadi oo macruuf oo la yaqaano, dulaabul cilmigana ay fahmi karaan. Kutub fiqiga marka la akhrisanayo, arkaanu salaad bes marka la maraya oo fiqiga shaaficiyada marka la baranayo, baa arkaanu salaad kilix baa qayb waxay ka dhigayaan 13, qayb waxay ka dhigayaan 19, qayb waxay ka dhigayaan 17, qayb waa calaa madhab waaxid waay. Wax ishkaal lehna ma laha, wax la duro iyo wax la fahmi waayana ma aha. Maxaa yeelay ninkan wax buu kala qaadi, kana wuxuu kala qaaday unbuu isdhexgelinaya kii kalena, wax weyn maaha. Waay ninka toddobaad, ninkii lixaad Ciz ibn Cabdisalaam buu ahaa. Waa ninka loo yaqaano Ibnu Mulaqin, Siraaj Uddiin Abu Xafs baa loo yaqaana, Ibnu Mulaqin Almisri calayhi raxmat ullah. Halkan waxaa noogu bilaabanaya culimmadii Ibnu Taymiya la waqtigeed ama ka dambeysay baan hadda gelaynaa. Imsaan inaan soo sheegnay oo Ibnu Taymiya ka sii horreeyey? Lix nin soomaana soo sheegin. Cabdikariim Hawaazi Alqushayri baan ka soo bilownay, oo waxaan ku xijinay Abu Ismaaciil Alharawi, oo waxaan ku xijinay ninka la yidhaha Ghazali, oo waxaan ku soo xijinay ninka la yidhaha Alrazi, Fakhrudiin Alrazi, oo waxaan ku xijinay ninka la yidhaaho Ciz ibn Cabdisalaam. Shantaa ninba way ka horreeyeen Ibn Taymiya. Ninka ugu yaraay baa hal sano ka horreeyey dhalashadiisa, taa dhimashadoodu waa ogow. Shantaa nin way ka horreeyeen. Wadaadka Muqnil Muxtaajka iska leh, maadaama hadalka Raazi uu soo qaaday baan saa u soo horumarinay, asaga wuu ka dambeeyey, isaga waa ka dambeeyey. Waay oo asaga wuxuu geeriyey 970 iyo maxaa la yidhaha toddobadii, waqti dambe uu ahay. Raggaan hadda soo wadnaa weliba ka horreeyey hataa dhimashada. Ibnu Mulaqin Almuxadith, kitaabka aad aragteen oo loo yaqaano Cumdat Laxkaam, soo ma garanaysaan? Oo ninka la yidhaaho Cabdulqani Almaqdisi uu iska leeyahay, oo laga yaaba hataa masaajidka inaad ku akhrisataan ay dhici karto, oo axaadiisul axkaamka marka la bilaabayaba laga bilaaba isaga laga bilaaba, ayuu sharax ku leeyahay. Sharaxaas uu ka dhigay 11 mujalad buu ka dhigay, 11 juz buu ka dhigay. Sharaxiisana waxaa loo yaqaanaa Aliclaam Bifawaa'id Alaxkaam, Bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam baan ka wadaa, Aliclaam Bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam baa loo yaqaana. Juska koowaad ee bilowga kitaabka ah, safxada 91 markuu maray, si aad weliba si fiican ugu sii fahanto muqadamada kitaabka uu saaray Cabdilqani Almaqdasi, ereyada caadiga oo muqadamada axaadiista weliba intaada bilaabin oo xamdalada iyo salliga iyo qaybta xamdalada markuu ka sheekaynaya uu sharxay, lafdiga markuu maray ah Alwaaxid Alqahaar, lafdigaa markuu maray uu sharxay baa wuxuu yidhi warkan soo socda: Wuxuu yidhi tawxiidullaahi nafsuhu calaa halaathati awjuhin buu dhahay. Tawxiidka Ilaahay isaga ahaantii wuxuu u qaybsamaa saddex buu qaybsamaa buuri. Tawxiidullaahi nafsuhu calaa halaathati awjuh, saddex buu qaybsamaa buuri. Kadib saddexdu u qaybsamaya buu sheegay. Inaan lambarkaa iin sheego iyo qaybta u qaybin nin walba intaa waayo mas-uuliyaddayda cawo horena waa u soo hormari. Sababtan waa iin sheegi, ma raba wadaadada inaan aqriyo wararkooda, keliya waxaan sheegayaa warka macnaha taqsiimka ku saabsan oo ka dambeeyo ma akhrinayo, sababtoo hadalka iyo kelimado iyo foodada la kicibi kuma saabsano. Markay halkaa hadalka soo gaaro ayaan markaasaan insha Allahu tacala iyadana laga hadli doonaa. Ninkaana waa ninkii toddobaad wey. Ninka sideedaad waa Cali ibnu Muxamed Ashariif Aljurjaani, ninka loo yaqaano Almaaturiidiy. Wadaadadii hore ashaacir ay ahaayeen, qaar suufiye iyo ashaacire isku xambaarsan iyo qaar ashaaciro keliya ah, intaba way lahayn. Laakiin wadaadkan haddaan soo wadno waa Maaturiidi waay. Inaad meelaha ka maqasheen baa laga yaabaa qolo dhahay Ahlusunna Waljamaaca waa alashaaciratu walmaaturiidiya. Qof maqlimin ku jira? Ahlusunna Waljamaaca yaa waay? Alashaaciratu walmaaturidiyatu ayagoo ku dhahay. Inaad meelaha ka maqasheen baa laga yaaba. Kulley waa galima, waa magac si gardarri ah iyo dulmi lagu qaatay, meel badanna aan lagu gaari doonin. Soomaalidu mar hore waxay dhaheen geel uu dhallaan qaaday meel dheer ma jiro. Geelaad hadday carruur kaa dhacaan intay geynayaan oo fog, meel fog ma geynayaan. Wax qabuuro dulda taagan oo carro ka aruurinaya magacay kaa qaateen murug badan aad kugu qabeen, meel weyn ma geynayaan, meel fog ma geynayaan, waxbana u soo kordhini maayo. Marka wadaadkaa waa Maaturiidi, maadaama ay dhaheen Ashaaciriya iyo Maaturiidi oo wada socda Ahlu Sunna ah, wadaadada Ashaacira maadaama aan qaab ka soo qaadnay qaarna ay noo dhiman yihiin, bal Maaturiidiyana aan wax ka dhahno, ayaga waa kuwa aan wax ka soo qaadno. Wuxuu dhintay 816-dii hijrida markay ahayd. Ibnu Taymiya waa ka dambeeyey, Ibnu Qayimna wuu ka dambeeyey, laakiin ma soo gaarin Maxamed Cabdiwahaab waqtigiisa, maba dhow asaga, wax ku dhow hataa maa dhowr boqol u dhexayso waay. Waxyaalaha kale oo qariibkee waxaa ka mid eh oo eed loola yaabo, Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi xilliguu noolaay wadaaddo badan bay isqabteen. Ma saxnaay mase ma saxneen hadda kama hadlayn. Wadaadada ay isqabteen waxyaalo badan bay ku eedeeyeen oo qaar badan been abuur ha noqdeeno, qaarna si qaldan ayagoo ha u fahmeeno, laakiin wax badan bay ku eedeeyeen. Waxyaalaha lagu eedeeyey ka mid meen taqsiimu tawxiid. Tawxiid buu qaybay, cid ku eedaysay ma laha. Sababta loogu eedaynayn maxaa waaye? Haddee wax iska caadi ba wahay, wax wadaadada ka horreeyey ba ay qaybsan jireen. Anigu hadda haddaan dhahaa maanto salaadda laba ay u qaybsantaa, salaadna sunnaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa waajib, war ma laygu eedayn karaa? Ma anaa waalan mase qofkii igu eedeeyey baa weelan? Qofka waalan waa iska muuqataa soo ma? Waa qofka igu eedeey waay. Maalintii fiqi la bilaabay hadda dhexdooda bay culimada islaamka oo dhan ay dhihi jireen salaadaana sunnaa la dhahaa, tanna waajib baa la dhahaa. Waay oo sunnadii nebigu sala Allahu alay slam bay ka buuxdaa, salaadaana waa sunno, tanna waa waajib. Inaad marka qof maanta igu eedeeyo soo wax waali eh maaha. Marka Ibnu Taymiya inay ku eedeeyaan tawxiid buu qaybay, waxay u arkayeen inay waali tahay.
Inay u baahan yihiin haddii arrintaa ay ku kacaan in marada lagu duwo, la qur'aan saara, inay u baahanayaan bay u arkayeen oo waali halka ay ka marayaan. Laakiin niman baaba hadda ku xaragoonaya, laakiin iskama warqabaane in la qur'aan saaray u baahan yihiin. Mathal carbeed baa wuxuu ahaa: fa araada an yakxalaha fa acmaaha. Mid baa wuxuu doonay inuu gabar u indho kuulo si ay u quraxnaato. Indho kuulka qurax baa loo marsadaa, soo maha? Iyo caafimaad iyo howlaha loo marsadaa. Kadib gabadhuu indhaha ka tuurayba, indhalaan buu dhigay. Hadda waxaan leenahay, waxay sheegteen nimankaa taqsiimu tawxiid diidan inay culimmada Soomaaliyeed yihiin, inay culimmadii adduunyada yihiin bay sheegteen. Laakiin dadkii bay indhaha oo inay sidaas ay ku qurxiyaan oo ay ugu indho kuulaan oo ay ugu indho qaboojiyaan inay culimmadooda yihiin, diinta ayaga laga soo gaari bay dadka ay u dooneen sidaa inay u sameeyaan, laakiin indhahay ka tuureen oo wixii kutubta ku qornaay o dhan bay dadka ka qariyeen. Wax walba way la ama way qariyeen. Kuwo badan aqoon darri baa hayso, waxaan ka sheekaynaya waxba kalama socdaan, waxaan dhaha la yidhi waayna dheheen. Sida hadda kuwa maalin dhaweed qabriga dul tuurnaay ood nin uu ku lahaay qabrigan waa in maqlaa, waa in ajiiba, danihiin oo dhan 11-ka bilood muraadkiina isku soo aruursado, bishan 12aad la imaado meeshaan camal ee la soo fiirsado, aamiin ka hoos lahaayeen. Miindhuhu tiri kuwa mase waa u indha kuulay? Soo dad indhaha laga ridi un maaha, dad indhaha laga tuuray wey. Qof asagaba dhintay oo wuxuu ku sugaya aan la garanayn, ma la cadaabahaya mase waa la jannaynaya? Yaa garanaya? Ilaahay baa garanaya. Laakiin ayagu waxay leeyihin waa la jannaynhaya. Meeshay ka gaareen xadgudub, yaa kuu sheegay in la jannaynhaya? In la yidhaaha markaan marka dadkii ahaa dul fariisteenoo 11-ka bilood wixii dano ay lahaayeen oo dhan, wuxuu yidhi muraadyadaadoo dhan isku soo duduwo. Kuwii muraadkaada mayaa la soo koobi karaa? Mid baa muraadkiisa caruur laan hayso, mid caafimaad laan baa hayso, mid waxaa hayo xoolo laan baa hayso, mid macnaha si kale loo haya. Waxaasoo muraad oo dhan qabriga baa la keenaya. Marka waxa wax maqlo, waxna ajiibo, wixii la weydiiso bixiyo, wixii laga magangalana ee magangeliyo, oo macnaha ciddii magangashana magangeliyo oo badbaadiyo, tilmaamaha noocaasa makhluuq iska leh dunidu maba soo marin. Adduunyada maanta la abuuray iyo hadda dhexdooda tilmaamahaas Allah iska leh subxana wa tacaala. Diinta innaga anagu saasay noo sheegtay. Haddii diin kale laga sheekaynayo oo sidaa ay qabto, annagu ka hadli mayna. Dee nin walba mogtu wuxuu yaqaano ka hadlaaya diintiisa. Waxay diinta annaga waxay noo sheegtay cidda wax maqasho oo isla markaana ajiibto oo isla markaana wixii laga magangala ee ciddii magangasha magangeliso oo ciddii wax weydiiso siiso. Tilmaamaha noocaasi cidda iskale waa Allah. Makhluuq kuma naqaano, walaa nebi aan lahayn, walaa malaa'ig baan lahayn. Haddii markaa dee diimo kale laga sheekaynayo oo dadka loogu yeeraayo, haddii ma naqaana, taas kama hadlayno. Marka khulaasada maxaa weeye ee aan hadda qadiyadaas aan ugu dan leeyahay? Waxaa weeye kuwa iyo wax lamide dadkooda inay u indho kuulaan iyo intii ayagoo raacsaneed oo rumaysneed bay dooneen, laakiin indhahay ka tuureen. Diinta Ilaahay iska waadix oo kutubtoo dhan ku qoran bay ka qariyeen. Waa kii shaacirka u dhihi jiri: fain kunta tadri, fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Haddii aadan mar hore garanayninba inay waxaan kutubta ku qoran yihiin, madaxana aad dadku usoo cimaamatood culimo iskaga dhigaysi, waxbana kama warqabtid, ogow. Dad unbaad Ilaahay kuu jibi oo hoostaada fadhiyaan unbaad iska heshay, madaxa unbaa u duubatay. Horta fatilka musiibatun, haddaa kutubtii wax ku qolaba aad aqoonin, taa nafteeda musiibo wey. Laakiin wain kunta tadri falmusiibatu acdamu.
Haddii aad ogeedood ka sii qarisini, haddana haddii aada ka warqabti oo aada ka qarisi si danahaada ugu fushito oo ay kugu nacamleeyaan oo ay kugu noqdaan ma liibaanayaasha lagu liibaanay, soo ma garanaysa? Dad waxaa weeye ayagaan liibaan lagu liibaanaa jira, lagu danaysto. Haddii aad sidaa darteed ugu qarinaysina, falmusiibatu acdamu. Haddee markaa waaba diin la'aan weyna, taana jahligaaba dhaamiba. Aan ku soconno. Wadaadkan marka Maaturiidiga muxuu yidhi? Kitaab wuxuu leeyahay la yaqaano oo macruuf ah oo la yidhaaho Altacriifaat, oo ereyada kugu adkaaday laga eego. Wuxuu ku socdaa marka xuruufta hijaa'iga ama xuruuful alif waxmale loo yaqaano buu kitaabku ku socdaa, kaasuu ku socdaa kitaabka. Marka baabu taa buu gaari tawxiid, soo taa kama bilowdo, baabu taa'i buu soo istaagay. Safxada kuley nuskhada anigu haysta, safxada 69, baabu taa'i baad ka fiirinaysaa. Kitaabka alifuu ka bilowda ilaa yaa buu ku soconaa. Marka baabu taa markuu maraya ayaa wuxuu yidhi: altawxiidu halaathatu ashyaa'a, altawxiidu halaathatu ashyaa'a. Tawxiidka waa saddex qaybood buu dhahay. Qaybtiisan waa naanficaysaa inaa akrinaa raba. Wuxuu yidhi: macrifatu Allahi tacaala bilrububiyati waliqraaru bilwaxdaaniyati wa nafyu alandaadi canhu jumlatan. Wuxuu yidhi macrifatu llahi, ilaahay garashihiisa waa la garto, birububiyati, rabbinimo loo garto, tawxiid rububiya sooma sheegin, waliqraaru bilwaxdaaniyati. Waxdaaniyadan qaarkood waxay ka cabiri doonaan sida noo imaan doonto bilafcaal. Waxaan rabaa macnaha waxay ka cabiri doonaan bitawxiid aluluhiya wa nafyu landaadi canhu jumlatan, in Ilaahay laga anfiye subxaana wa tacaala in wax lamid aysa jirin. Far baa ku godan qaabka u qaybay ereyada qaarkood uu isticmaalay, laakiin waxa noogu muhiimsan waxaa weeye inuu saddex u qaybay. Intaan baad haysanaysaan. Ninka sagaalaad waa Cali ibnu Sultaan Alharawi Alqaari. Cali macnaha Mulla Alqaari baa loo yaqaano, macruuf ku yahay. Isagana waa Maaturiidi kala wa. Wuxuu arday u ahay ninka loo yaqaan Ibnu Xajar Alhaytami, waa saaxibu Tuxfa. Wuxuu dhintay wadaadkan 1014-tii hijrida markay yahay. Kitaab wuxuu leeyahy la yidhaha Mirqaat Lmafaatiix sharxi Mishkaat Almasaabiix. Kitaabka la dhihi jiray macnaha Mishkaat Almasaabiix buu ku sharxay, juska sideedaad, safxada 3173, markuu sharxay xadiidkii ahay ina mima adraka annaasu, dadka waxyaalaha ay ka soo gaareen min kalaami nubuwati aluula, xadiidkaa taqaaneen, ayaa xadiidkii markuu soo sharxay baa wuxuu yidhi warkaan soo socdo waxyaalaha xadiidka laga faa'iidaysana waxaa ka mid buu yidhi tawaalicu anwaaci tawxiid. Anwaac buu isticmaalay. Waay qofka anwaarta tawxiidka qaybihiisa inay ka soo daahiraan, isagana wuxuu yidhi anwaacu tawxiid. Tiri ma sheegin, laakiin wuxuu qiri inuu tawxiidka qaybsamo. Ninka tobanaad oo aan soo qaadanayni waxaa weeye ninka loo yaqaano Shihaabudiin Maxmuud ibn Cabdillaahi Alaluusi. Aluusi macruuf ku yahay. Tafsiir Qur'aan oo aad u fara badan ayuu leeyahay oo loo yaqaano Ruuxu Lmacaani. Juska 13aad, safxada 215, Suuratu Muxamed markuu maray aayaddii ahayd faclam annahu laa ilaaha Ila Allah. Aayadda markuu sharxay buu warkan yidhi, dhegayso. Wa hiya cinda saadati suufiyati qadasad asraaruhum. Aayaddan wuxuu yidhi culimada suufiyada odayaashooda iyo siidiyaalkooda agtooda jaamicatun, waxay aayaddan kulminaysaa lijamiici maraatibi tawxiidi, tawxiidka qaybihiisa oo dhan bay aayaddan kulminaysaa wey. Aayaddu sharxaya aguu la soco. Wadaallatun calayha, aqsaamtii tawxiidkii qaybihiisana aayaddan way ku tusinaysaa buuri. Say kugu tusinaysaa? Imaa manduuqan wa imaa biltizaamin, bililtizaami. Wuxuu yidhi si manduuq ah ooba iska muuqato bannaanka taala inay kugu tusiiso oo nin walba iska garan karo, wa imaa inay hoos ku xambaarsantaho ay laasimsanayso. Markaasuu wuxuu yidhi waa maraatibuhu, maraatibta aayadda ay kulansanaysa arbacun, afar waaye. Maxay yihiin afartaas, sheekhu? Aluulaa, midda koowaad, tawxiid aluluuhiyati waaye. Tan labaad tawxiid alafcaali wey. Tan saddexaad tawxiid sifaati wey. Baleeg, tawxiid alafcaal waa tawxiid rububiya, la soco. Tawxiid aluluhiyana waaba taqaanaa, tawxiid sifaatna waa taqaanaa. Qaabkaas u cabiri. Ninka 11aad oon soo qaadanayna waxaa weeye ninka loo yaqaano Murtada Azubaydi aw Azabidi. Wuxuu dhintay 1205-tii. Kitaab weyn oo la yidhaaho wuxuu leeyahay Taaj Alcuruus min Jawaahir Alqaamuus baa la dhahaa. Ereyada aad adag waxaasoo dhan baa laga fiiriya, qaamuus wey. Juska sagaalaad, safxada 276 markuu marayo wuxuu yidhi: altawxiidu tawxiidaani, tawxiidka laba waay wey, tawxiid rububiyati wa tawxiid alilaahiyati, labadaas u qayb. Kadibna mid walbuu sharxay haddana. Waxaan dhan oon ka sheekaynayna waa culimadii ashaacirada iyo maaturiidyada, la soco. Waay qolada qaarkood oo hadda la madax maray oo ayagu waxbana laa yaktubuuna walaa yaqra'uuna aslan, waxay loo sheegay lay dhegaystaan. Niman la yidhaahaa wahaabiye ayaa jira, iska ilaaliya unbaa la dhahay, bas intaas unbay maqlaan, wax kaloo yaqaanaan malaha. Hadday culimmadan hadda maqlaan tawxiidka qaabkan u dhigayso oo Cabdikariim Alhawaaz Alqushayri ka soo bilowday, waxay dhihayaan ama waxay ku leeyihin wahaabiyay ahaayeen. Ile magacaasaa lagu qufulay moogta, muxuu yahay hataa ma maqlay, looma fasirin wuxuu yahay. Ninkaa wuxuu ahaan jiray looma sheegin, goortuu joogi jiray, xilliguu dhashay ma yaqaanaan. Ilaa qaarkood laga sheegay Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah oo 240 dhintay, rag la waqti ahay inay dhaheen waabiya ahaan jireen. Anaa waxaan indhahayda ku arkay, afkaydana ku aqri, ayaday ku qoran tahay kitaab, qaala mutaqadimu alwahaabiyati, wahaabiyada qaybtooda hore waxay dhaheen. Markaasuu wuxuu soo qaaday Abu Saciid Addaarimi 280-kii ayuu dhintay hijrada nabigu sal alla ly slam. Ka waran ninkaas? Xataa Abulxasan Alashcari maba dhalaninba hataa xilligu dhimanaya. Abulxasan Alashcari 260-ka ayuu dhashay. Waxaan rabaa uu dhashay, laakiin marka xilliga uu dhimanaya ninka uu dhashay, laakiin wax hadda oo macnaha waxaa waye jiri ma ahayn, ilmo carruur buu ahaa. Bal adigu eeg aqoon darri qofkaa meeshuu ka marayo. Qofka kule hadda Abu Saciid Addaarimi oo 280-ka dhashay wahaabi buu ahaa, kaasaad adigu diin u daba fadhidaa oo culimo Soomaaliyeed aan ahaan jiri kuleh oo wax ka sugaysa ka hor. Fa araada an yakxalaha fa acmaaha, soomaad marka inuu u indho kuuloo doonay indhuhu ka riday dadka, indha waa indha beeleen, waa indha beeleen dadkii oo dhan. Waay Marka waxyaalahan xasuus waxaa ka mid a mid kalena in maalin aan ka dhegaysta isagoo leh Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcaqiida Waasitiya radinaya. Haye, kitaabku waxaa sharxay ardaygiisa Cuthaymiin la dhaha kulaha. Anaa dhegaysanaya, maa wax lagaga sheekeynaya. War Cuthaymiin goormuu dhintay? Hadda xaalka anoo nool u dhintay, anigaan in la hadlayo. Ibnu Taymiyana goormuu dhintay? 728 hijrada. War meeqaa boqolaalaa u dhexayso ardaygiisa kulaha. Culimo Soomaaliyeedna waa nahay buu ku leeyahay oo diinta laga soo gaaray. Bal adigu wax dhah way. Marka Azabidi calayhi raxmatullahi wuxuu qaybi laba ayuu qaybi. Ragga horena waa soo marnay, afar rag u qaybi, rag laba u qaybi, rag saddex u qaybi, waxaa dhan waa soo marnay, wax ishkaalena ma laha. Raggii dambeey waxaa ka mid ah nin la yidhaahaa Maxamed Alamiin Alkurdi Alirbili, wuxuu geeriyooday 1332. Kitaab wuxuu leeyahy la yidhaahaa Tanwiiru Alquluub fi Mucaamalati Callaam Alquyuub. Waa kitaab fiqi ah oo fiqiga shaaficiyada ka mid ah, culimada macnaha kutubta fiqiga shaaficiyada ka mid ah wey kitaabka. Kutubta raggaa dambe oo mutaakhiriinta qeybo ka mida yaa waxay sameeyaan muqadamaadka kutubta fiqiga shaaficiyada ba waxay ku sharxaan caqiidada alashaacira bay ku keenaan, ilaahiyaadka iyo nubuwaadka iyo waxa maa yajibu lilaahi iyo wamaa yastaxiilu iyo wamaa yajuusu, waxaasay ku keenaan. Markuu meelaha ku keenay kitaabka muqadimiisu wuxuu yidhi: walwaxdaaniyatu famacnaaha cadamu tacadud. Waxdaaniya haddaad aragtid, macnaheeda waxaa laga wadaa horta alla tacadudoo badan inuusan jirin ee alla uu keligii yahay. Wa hiya halaathatu aqsaamin. Ereyga aqsaam waad sugaysaan bayna dhahay daw sooma, kuwaa laga yaabaa inay sugayaan oo cajalka dhegaysan doono. Marka waa kan anwaac iyo maraatib iyo adrub iyo ashyaa iyo ayaan soo marnay. Ee kutub salafiya waxaan ku arki jirnay watawxiidu calaa halaathati aqsaamin, aqsaam hamzo iyo qaaf iyo siin iyo maxaa la yidhaha alif iyo miim. Intiida kutub alashaacira iyo kutub alsuufiya kama hayne, sheekhu ma ka keeni kartaa? Waa kan ileen kuwo waxaas ka fikiraa jira xuruufta firfiiriya mogta alfaadda ereyada aan wax kala la soconin. Wuxuu yidhi wa hiya halaathatu aqsaamin. Aqsaam maysan mid kaloo kasii cadna waa imaan doonaa. Saddexay u qaybsantaa buuri. Waaya Beejuuri u imaad, sheekhul macnaha almutaakhiriin waaye. Jawharatu Tawxiid, wadaadkii jawharadii Laqaani, Ibraahim Laqaaniga ee sharxay, xaashiyada iyo sharaxa intoo dhanba iskugu daray, beydka 25aad markuu sharxay qiyaamuhu binafsi waxdaaniya munazahan awsaafuhu siniya, markuu sharxay wuxuu yidhi, dhegayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muqadamada kitaabka ayuu xamdalada ku sharxay marka koowaad horta. Markaasuu wuxuu yidhi yushiiru alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiintaas markuu sheekhuu lahaa wuxuu tilmaamaya yidhi tawxiid rububiyati almutaratibi calayhi tawxiid aluluhiya, tawxiid rububiya oo ka dhasho tawxiid aluluhiya. Waaya wuu sii waday kadib wuxuu yidhi haddana qaalibu suwar alqur'aan, qur-aanka suuradihiisa intooda badan wuxuu ku yidhi iyo wa aayaatihi mutadaminatun, waxay xambaarsan tahay nawceey atawxiid, nawceey tawxiidi, tawxiidka labadiisa nooc, labadiisa qaybood bay qur-aanka intiisa badan aayadihiisa iyo suuradihiisa ay xambaarsan yihiin kulaha. Waaya soo ma aragtaan? Waa Beejuuri ogow, waa sharaxiisii la soco.
Haye, sharxi jawharada uu ku sharxay way meel walbana wuu yeelaa, ninka rabo arki karo. Way ninka 14aad waa nin mucaasir ah oo hadda dhow joogo oo dictoor ah. Kitaabkii mataqaanaa la dhihi jiray Caqiidat Alcawaam ee labada cerguduud ciyaalka dugsiga ay akhrin jireen, labada cerguduud mataqaanaan, qoraxda markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso, macallinkan ilaahu kaal oo macallinkiisa ilaahu kaal marka la dhaho, baashii la akhrin jiri ayuu sharxay, Caqiidatu Cawaamka la dhihi jiri, oo laga yaabo hadda qolyaha qaar rag xifsima hadda inay masaajidka fadhiyaan oo la xifsiin jiray ardada. Beydka toddobaad kitaab wuxuu horta uu ku sharxay la yidhaha magaciisa Fatxu Lcallaam Sharxi Manduumati Caqiidati Alcawaam baa la dhahaa. Kitaabkaasuu ku sharxay Fatxu Lcallaam Sharxi Manduumati Caqiidati Alcawaam. Beydkii toddobaad oo kitaabka abyaadiisa markaad soo tiraysa, beydka toddobaad markuu marayba wuxuu yidhi: faa'idatun, faa'iide yaraa halkan ku jirta qabso. Oo maxay ahayd? Altawxiidu calaa arbacati aqsaamin. Faa'iidu waa taas, tawxiidku waa afar qaybood. Aw afarta farta naga saar, waa kuwan: tawxiid aluluuhiyati wa tawxiid alafcaali wa tawxiid sifaati wa tawxiid daati buu dhahay. Ninka wahaabi maa la socdo oo salafi maaha, waa nin suufiya oo ashcari ah. Wuxuu sharxayana waa kutubta ashaacirada kuwii ugu muhiimsanay, waa Caqiidatu Cawaam, waa inaad la socoto. Waayahay, ninkaana afar buu qaybi. Marka gabagabada ninka 15aad, hal nin baa ka dambeeyo, 16kaasaan kaga bixi doonaa. Waa inta ugu muhiimsan oon soo qaaday wey. Ile culimada o dhan islaamka oo dhan waa daldalayna haddaan dhahno, culimada ashaacirada suufiyada keli aanba ka dhammaanayninba oo tawxiidka qaybiyeen, boqolaal bay gaareen, boqolaal. Wadaadka loo yaqaano Cuthmaan Aljaraadi Allubnaani waa wadaadada hadda dhow noolaa oo Lubnaan ku noolaa. Ileen qof qof fiican oo wixii kutubta ku qoran ka run sheega la wayni maayo. Jawharadii Ibraahim Laqaani oo hadda soo sheegnay oo Bejuuriga uu sharxay oo asaga naftiisa sharx ku leeyahy, sharxa waxaa la dhahaa Alqowl Sadiid Sharxi Jawharati Tawxiid baa la dhahaa. Safxada 600, safxada 65 markuu marayo wuxuu yidhi: qasama alashaaciratu tawxiida ila halaathati aqsaam, ila thalathi aqsaamin, ila halaathati aqsaamin. Wuxuu yidhi ashaacira tawxiidku waxay u qaybiyeen, oo asaga uu ka mid yahay, saddex bay u qaybiyeen. Wey saddexda maxaa waaye? Tawxiidu daati, tawxiidu sifaati, tawxiid alafcaal bay u qaybiyeen buuri. Kadib wuxuu keenay wadaadka la dhihi yidhi Kamaaluddiin Ibn Abi Shariif oo Almusaayara, sharxi Almusaayara, macnaha ee Almusaamira, sharxu Almusaayara iska lahaa buu haddana ka soo naqlay warka uu keenay inuu yidhi wadaadkaas halaathatu aqsaam inuu tawxiidka yahay buu ka soo naqlay. Wadaadka ugu dambeeyan kusoo koobayna waxaa weeye wadaadda hadda nool baa wuxuu sameeyey kitaabkii loo aqoon jiray Asunuusiya ee sabcul caqaa'idka ka mid ah ayay wadaaddo badan sharxeen oo kala duwan. Kitaabkii iida ay wadaadada ay sharxeen baa intuu qabsaday wuxuu ugu sameeyey shuruuxdii, waa wixii ugu muhiimsanaay oo dhan meel iskugu keenay. Marka wuxuu u bixi Tahdiib waاkhtisaar Shuruuxi Sunuusiya buu u bixi. Ninkaa waxaa la dhahaa magaciisa Addictor Cumar Cabdullaahi Kaamil baa la dhahaa. Kitaabkaasuu isku keenay oo magaca u bixi Tahdiib waاkhtisaar Shuruuxi Sunuusiya u bixi, safxada 51 baa wuxuu yidhi: watawxiidu halaathatu ashyaa, tawxiidku waa saddex buuri, sidii Jurjaani buu ka cabiri: macrifat llahi tacaala bilrububiya waliqraaru bilwaxdaaniya wa nafyu landaadi canhu jumlatan. Waa warkii Jurjaani ee tacriifaadka ku qornaayon soo marnay wey.
Khulaasada marka maxaa way noo soo baxday? Intaanaan horta wadaadada kaga gaabsanaynaa, leen ma wadi karna caw oo dhanay. Khulaasada noo soo baxday waxaa weeye, islaamka dhammaantii wax taqsiim tawxiid ma qaybsama kara yidhi maba jiraan. Lambar laba, waxaa noo soo baxday qof muslim oo dunidan soo maray ama hadda nool ama imaan doona ilaa qiyaami saaca oo tawxiid inuu qaybsama aan qabinna maba jiro. Qaabkaad u qabinna waa soo sharaxnay, hadda ku laaban mayn. Waxaa kaloo noo soo baxday qolyaha diidan aqsaamu tawxiid, tawxiid maba la qayban kara yidhi, tawxiid lamaba qaybin karo qolyaha soo istaagay. Waxaa noo soo baxday inay suufiyana ahayn, ashaacirana aysa ahayn, maaturiidiina aysa ahayn, salafiyana aysa ahayn, shiicana aysa ahayn, ummad kale oo kaloon la aqoon inay yihiin. Maxaa yeelay kutubul ashaacira haddaan akhrin taqsiim tawxiida ku yaallo, kuwa maaturiidada waa keennay, waa ku taallaa. Shiicada hataa waan ka soo tagay, waan haayaa, ninka raba waa u imaan karaa. Shiicada haddaan kutubtooda akhrin taqsiim tawxiid baa ku yaal, kuwii salafiyada haddaan akhrin waa ku yeellaa, muctasila iyo waa ku yeellaa. Intaan waxaan ahayn maxay yihiin? Waa qolo cusub oo mardhuu soo baxay oo waxay aaminsan yihiin aan la garanaynin waay. Oo hadda dadka waa dad badan way ka qarsoon tahay. Culimmadan islaamka oo dhan oo ashaaciro leh oo salafiye leh oo muctasilo leh oo maxaa la yidhaha, maxaan rabaa, maaturiidiye leh, waxay gaalnimo u aqoon jireen ayagu kuwaan hadda jooga oo tawxiidka diidan aqsaamtiisa muslimnimo iyo tawxiid bay u arkaanba. Kutubtooda inay ku qoran tahay, kutubada islaamkana way ku qoran tahay. Hal tusaale haddaan in siiyo, in qabriga inta la dul istaago wax la weydiisto, caruur la weydiisto, roob la weydiisto, caafimaad la weydiisto, wax laga magan galo, diin islaam maba ma aha. Diin islaam ninka u haysta inay diin islaam tahay, diin islaam ma aha. Culimada islaamka oo dhanna sidaasay sheegeen. Mar kalaa laga yaabaa inaan ka hadalno qabuuraha lagu wareegeysanayo ama carrada laga qaadaayo ama xerkaha lagu xiranayo ama wax la weydiisanayo. Islaamka, culimada islaamka ee ashaacirada iyo suufiyada ah maxay ka qabaan? Sidaanu kaleetaan usoo bandhigi doonaa haddii loo baahdo ood Ilaahay noo sakhir insha Allahu tacaala. Waxaas ay dadkaas samaynayaan ma aha wax islaamka shaqo ku leh, ma aha wax islaam meel ka soo galana ma aha. Laakiin ayagu way isku diyayaan inay qurxiyaan oo qur-aanka ay macnaha soo dhexgeliyaan oo axaadiista nebigu soo dhexgeliyaan sala Allah alay slam, isku diyayaan. Marka qadiyadaas gabagabadii waxaan leenahay, waxaan filayaa inay noo caddaatay nin dambo mid hore u noo dhintayna aan laga yeeli doonin, mid hadda noolna aan laga yeelaynin, mid soo socdana aan laga yeelaynin. Taqsiimu tawxiid ma jiro wax la dhaho. Soo warkaa ma caddo. Ninkii mugdi aad ku jiro ku laaba cajalkaana dib u dhegayso, dhammaantoodna ha loo wada diro hadday ka soo jawaabi karaan. Dhammaan nin walba ha ku caawiyo. Qolyaha YouTube leyd maxay dhihi jireen? Subscribe-ka iyo share-ta ha loogu dadaalo, soo lama dhihi jirin? War nin walow ninkii suufi ood garanaysa oo qolyahan suufiyada ku abtirsada been ay ka sheegeene u share garay. Soo war cadmaa warka? War kutubtiina waxaan ku qoran tahay wax dhaha dhahba, bal ha soo miirsadeenoo heer ha soo gaareeno. Waa qabnaa aqsaame, laakiin taa inaa naga fiican hana dhehna. Waa ragnimo moogta markaa, waa gar si aad nooga fiicantihiin aan ka garaytamayna markaa, laakiin wax maba jiraan. War waxa kutubta ku qoran maxaa waade? Ma sidiinaa u qarinaa? Intaasaan marka insha Allahu tacala kaga baxayna. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ikhwaana, jazakum Allahu khayr. Dhegeysigaas aan dhegeysanin muxaadara qiimo badan, Ilaahay ajri iyo xasanaad naga siiyo, xaqana Ilaahna fahamsiiyo, sheekhana ajri iyo xasanaad.
La soo koobi karin. Ilaahay ha ka siiyo muxaadaradaas iyo dadaalkaas faraha badan bixiyey. Cumrigiisana Ilaahay ha dheereeyo, cilmigiisana kulluhu intifaac Ilaah ka dhigo. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.